Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya laba muwaadin oo Soomaali ah oo lagu dilay xaafad ku taala duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xaafadani oo lagu magacaabo Kraaifontein ayaa waxaa la sheegay in dukaan ku yaala labadan wiil ay ka shaqaynayeen. Burcad hubaysan ayaa dilkan geystay sida la sheegay, iyada oo mid ka mid ah goobta uu ku geeriyooday, halka kalena loo qaaday isbitaal dhaawac ahaan, isagoo ugu dambeyn halkaasi ku geeriyooday. Dhinaca kale, booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray dukaanka ay markaasi lagu weeraray labadan wiil dhalinyarada Soomaalida ah ee halkaasi ku ganacsanayay, iyaga oo sheegay in ay baaritaan sameynayaan, islamarkaana wixii kasoo kordha ay la wadaagi doonaan dadka. Dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika ayaa la kulmay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal, dhac iyo sidoo kale in ay mararka qaar la kulmaan dhaawacyo kasoo gaara weeraro ay kusoo qaadaan burcadkan hubeysan ee saldhigga u ah dalka Koonfur Afrika. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo hore waxay ka cabasho ay ka muujiyeen dilalka ay kala kulmayaan burcadkan hubeysan ee dhaca ka geysta dalka Koonfur Afrika. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay tageen safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyaga oo cabashadooda la wadaagay. Dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca dilal iyo sidoo kale boob ay geystaan burcadka hubeysan, islamarkaana ay u geysanayaan Soomaalida iyo guud ahaan dadka markaasi ajaanibta ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxay hooy u tahay dilal, dhac, musuq iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo ay sameynayaan burcad hubeysan, gaangis iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Koonfur Afrika, iyaga oo markaasi ka faa-iideysanaya marxaladaha ay ku sugan tahay dowladdaasi. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyinkan kaga imaanaya burcadka hubeysan ee ku nool dalka Koonfur Afrika, iyaga oo ilaa iyo hadda wax muuqda aysan ka qaban safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale booliska Koonfur Afrika oo mararka qaar taga goobaha marka ay markaasi ay falalkan ay dhacaan kadib, islamarkaana sheega in ay soo qabanayaan dembiilayaasha, hase ahaatee wax natiijo ah oo wax ku ool ah aysan soo saarin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?